Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kormeeray xarunta Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Xukuumadda Soomaaliya, halkaasoo uu kulamo kula qaatay maamulka iyo howlwadeenada hay'adda. Ra'iisul Wasaaraha ayaa dul istaagay howlaha shaqo ee ka socda hay'adda, isagoo qiimeynaya miro dhalka isbeddelka hoggaanka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ee lagu dardargelinayo adeegyada ay u hayso shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Agaasimaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Xukuumadda Soomaaliya ayaa ra'iisul wasaaraha uga warbixiyay qorshaha horumarineed ee hay'adda u hirgeliyay muddadii koobneed ee xilkan haysay, isagoo sheegay inay asteeyeen maamul ka caagan musuqmaasuq iyo ku tagrifal awoodeed. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in agaasimaha cusub looga fadhiyo inuu sii horumariyo hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo qarankan u ah weji, sumcad iyo karaamo, islamarkaana ah halka isku xirta Soomaaliya iyo dunida inteeda kale, taasoo lagama maarmaan ka dhigayso inay ilaaliso sumcadda ay ku matalayso Soomaaliya iyo tartanka ay adduunka kula jirto.
Qof kasta oo Soomaali ahayna ma soo geli karo waddanka asagoon hay-addan aan soo marin. Sidoo kale dee adduunyadan xiriir kala leenahay, cid kasta oo Soomaaliya imaanaysa wejiga ay salaanta kasoo bilowdaay waa hay-addan immigrationka. Hadday dibadda kasoo bilaabayso iyo hadday gudahaba ka bilaabayso, marka ugu dambeysa waddankan ay kasii baxaysana way sii maraysaa. Marka hay-addan waxaan u baahan nahay oo lagama maarmaana inay sii xoojiso sumcadda ay dalkan ku matalayso. Waxaa lagama maarmaana inay sii labalaabto tartanka ay kula jirto adduunka kale oo aan kula tartamayno hufnaanta iyo maamul wanaagga. Dalkeennu dhibaato badan buu soo maray, wuu soo kabanayaa. Meelaha aan isleeyahay durbadiiba wuu kasoo kabanayaa ayay hay-addani ka mid tahay. Maanta waxay leedahay dhammaan waxay hay-adaha kale adduunka ay leeyihiin ayay ayaduna leedahay, say u shaqeeyaan ay u shaqeysaa. Marka waxaan agaasime anoo ku hambalyeynayna, haddana waxaan ku faraynaa in hay-addan aada horay uga sii wado meeshaasay taagan tahay, sumcaddeeda ilaaliso, wax alla wixii ka dhiman ee aan isleenahay way ka dhiman tahayna in loo dhammaystiro ayaan insha Allah ayaan rajaynaynaa. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan si weyn idinkala shaqeyno wax kasta oo aada u baahan tihiin iyo wixii annaga nagaga keen xidhan. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, waan idinka mahad celinayaa. Shaqo wanaagsan baa socota, shaqo wanaagsan. Allah idin fududeeyo, Allah kuu fududeeyo adigana shaqadaadii. Wasiir, adigana waa mahadsan tahay, hawl wanaagsan baad runtii qabatay. Nin dhallinyaraha oo aan isleeyahay aqoon-yahana soo shaqeeyey, la yaqaan, sumcad iyo taariikh fiican leh ayaad keentay, waad ku mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa saaxiibo fiicanna oo kalena inaad keento oo la shaqeyn doona. Aad aa umahadsantihiin dhammaantiin.
Maxamed Wadheere Maxamed, telefishinka 5 Somali TV, Muqdisho.